Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabal calayna ya rabbi alcaalamiin. Waxaa inoogu dambeeyey halkii sheekhu raxmatullaahi caleyh ruwaadda iyo axaadiistaba uu qeybiyey aqsaam. Aqsaamta wuxuu u qeybiyey xadiiska saddex qaybood. Wuxuu inoo sheegay wixii ay warin doonaan inuu kitaabkiisa gelin doono rag xufaada oo itqaan iyo dabdi leh. Qaybta labaad wuxuu inoo sheegay ragga mastuuriinta ah ee xagga xifdiga iyo itqaanka markaad eegto mutawasitka ama dhexdhexaadka, iyana waa qayb. Qayb saddexaad buu tilmaamay oo ah adducafaa almatruukuun, waxay wariyaan kuwaas. Marka wuxuu tilmaami doonaa inuu qismiga koowaad markuu dhammeeyo qaybta labaad uu ku dari doono, amaa kuwa saddexaad iyaga inaanu ictimaadi doonin buu inoo sheegi doonaa raxmatullaahi caleyh. Waxaa kaloo markaa ruwaadda u qaybiyey laftigooda dabaqaad. Dabaqadaa hore waa axaadiistaa hore uu sheegay kuwaa wariyey alxufaad almutqinuun, iyo kuwa labaad oo alxufaad almastuuruun ah, ragga dee xaalkoodu iska asturan yahay. Daahirka waa rag xaalkoodu wanaagsan yahay oo diin iyo istiqaamaba leh, laakiin hoosta aan la ogeyn. Iyo ragga saddexaad oo ah adducafaa almatruukuun. Marka halkan markaynu joogno aimadu waxay ka hadlaan Bukhaari, waxaan u jeedaa Muslim, maadaama muraadkiisa uu tilmaamay aqsaamtaa saddexda ah, ama axaadiis ha noqoto ama dabaqa ha noqotee, miyuu kitaabkiisa ku sugay mise wuxuu ku kaabsaday oo keliya dabaqada hore, oo kuwa intaani kuwa labaad uu gudbin bay geerid ka soo gaadhay iyo kuwa saddexaadba, mise dabaqada labada dabaqee horan buu kitaabka ku sugay? Waxaa ma khilaafkan markaa asalba u ah labadii imaam ee Abu Cabdillahi Alxaakim Annaysaabuuri saaxib Almustadrak iyo ardaygiisii Bayhaqi, labadaasaa asal u ah. Iyagu waxay leeyihiin Muslim kitaabkiisa markii dabaqada koowaad oo keliya ama qismiga koowaad oo keliya uu xusay ee uu sheegay ayaa uu geeriyooday bay leeyihin, oo geeridii ka soo gaadhay. Ama dabaqadii labaad iyada xaggooda uma dhaadhicin, waxna kale buu sheegay. Laakiin Qaadi Ciyaad raxmatullaahi calayhi waa aimada kitaabka sharxay ah, oo kitaabkan la yidhaha Almuclim bifawaa'idi Muslim oo uu leeyahay imaamkan Maazari ee maalikiyada ah, wa min awaa'il shuruuxna ka mid ah shuruuxdii ugu horreysay ee maalikiyada ee Saxiixa Muslim lagu sharxay, waana aimadii qarnigii lixaad thuluthkiisii hore geeriyoodee, ayaa kitaabka uu leeyahay Muclimka ayuu kitaab la yidhaha Ikmaal ayuu sameeyey Qaadi Ciyaad. Ciyaadna waa Ciyaad ibn Muusa, isna waa qarnigii markaa lixaad qaybtiisii hore ayuu geeriyooday 544-kii. Markaa kitaabkiisaas ayuu markaasi Qaadi Ciyaad markaa kaga hadla. Kitaabkaasna markaa istilaaxaadkiisa markuu yidhahdo qaala alimaam wuxuu ujeedaa Maazari bay leeyihin. Markuu yidhaahdo qaala fi lummi iyo jaa fi lummina, kitaabka waa Saxiix Muslimku markaa ujeeda. Waa saa Nawawi oo kale markuu kitaabkiisa uu yidhahdo qaala alqaadi, dee Qaadi Ciyaad buu ujeedaa. Marka Qaadi Ciyaad isagu wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh labada dabaqo horeba kitaabkiisa waa leeyihi, labada dabaqo horeba kitaabka waa keenay. Oo mathalan asaaniida dabaqada labaad waa ragga markaa almastuuruun almutawasituun ay ku sheegeen, wuxuu u raaciyaa dabaqada koowaad markay dhammaato calaa sabiili itibaac walistishaad, yani wuxuu ku xoojiyaa dabaqada koowaad xadiiskooda ayuu ku xoojiyaa, saasaanu sheegaa. Ama wuxuu la yimaadaa un marka uu baabka uu ka waayo wuxuu sheego, oo dabaqada hore markuu ka waayo wuxuu ka soo qaato xadiisa ayuu kuwan markaas u sheegay. Marka Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay xaakimku sidan uu awishay ee uu leeyahay Muslim intaanu dabaqadaa hore markuu ka dhammaaday aanu tan hore dambe u gudbin ayuu geeriyooday, taas maaha buu leeyahay, arrintu caynkaa maaha buu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay taqsiim kitaabka haddaad u fiirsato buu leeyahay saddexdaa dabaqa uu dadka u qaybiyey isagoo aan soo celcelinaynin wuxuu ka sheegay dabaqada koowaad buu sheegay, oo xadiiska xufaadda uu ku sheegay dadka itqaanka leh, markuu kuwa uu ka faaruqana inuu raacin doono xadiiska kuwaan xidqi iyo itqaanba lahayn buu sheegay. Waxaanu sheegay buu yidhi dad dee laaxiqiin ah oo dabaqadaa hore uu haleeshin doonaana inay jiraan, kuwaasna haddaad u fiirsato kitaabkiisa abwaabtiisa ku sugan yihiin buu. Ama dabaqada markaasi saddexaad oo iyagu ah markaa isagu dabaqad kalau keenay oo uu ku afaraynayo, dabaqada saddexaad oo ah qolo mukhtalif fiihi ah, Dadka qaarkoodna tawsiiqiyeen, qaarkoodna markaasi ay daciifiyeen. Wuxuu leeyahy kuwaa laftigiisa xadiiskooda wuu soo saaray buuri, ama noqdaa kuwa la daciifiyey ama kuwa bidca lagu tuhmay. Dee Bukhaari laftigiisana wuu sameeyey buuri, wuu sameeyey buuri. Markaa saddexdaa dabaqaba waa la mid buu leeyahy. Marka halkan dee waxaa jirta markaa dabaqa kale oo afraad oo Qaadi Ciyaad markaa uu keenay. Imaam Nawawi isagu waxa uu sida uu ka fahmay waxa weeye in saddex dabaqun ay yihiin: ragga xifdiga itqaanka leh, kuwa xifdiga itqaanka markaasi mutawasit kuwa, iyo kuwa markaa ducafada ee matruukiinta. Waa inta kitaabka markaa ku sugan. Laakiin Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay dabaqa afraad baa jirta oo u dhaxaysa bayna athaaniya wathalitha. Waxa weeye taa iyada markaa alxufaad almutqinuun way jiraan kow, ragga mastuuriinta ah ee xifdigoodu markaasi dhexdhexaadka uu yahayna way jiraan, laakiin dabaqa saddexaad baa jira uu leeyahay oo ah dad min qibali bacdi ahli cilmi laga daciifiyey, min qibali bacdi ahli cilmina maxay laga tawsiiqiyey. Taa afraadna waxa weeyaan taa markaasi Nawawi isagu dee ducafada uu ku sheegay, Muslimna uu ku sheegay, taana way iskaga waafaqsan yihin. Haddaba waxaa jirta markaasi laba dabaqo way iska waafaqsan yihin, aluula wathaaniya. Ragga xifdigoodu markaasi kaamilka yahay itqaanka leh way iska waafaqsan yihin. Dabaqada labaad kuwa mutawasitiinta way iska waafaqsan yihin. Waxaa kaloo iska waafaqsan yihin ragga ducafada ah ee Qaadi Ciyaad uu ka dhigay dabaqa afraad inay yihiin. Muslim iyo Nawowina markaasi dee hadalkooda ka muuqda inuu dabaqa saddexaad ay yihiin. Marka waxaa keliya lasku isku aanay markaasi Nawawi aanay sheegin, laakiin Qaadi Ciyaad uu sheegay waxa weeye waa rag markaasi ragga qaarkoodna ay tawsiiqiyeen, ragga qaarkoodna markaa ay daciifiyeen. Laakiin markaasi Cabdikariim Qudayr uu leeyahay waaqica kitaabka marka la eego raggan markaasi uu dabaqadan uu geliyey Qaadi Ciyaad way jiraan buu leeyahay, way jiraanoo kitaabka ku sugan yihiin. Waxda kasaabuu rag markaasi wuxuun dee tajriix rag la jaraaxeeyey, inkastoo jaraaxu markaasi aanu ahayn wax weyn, laakiin way jaraaxeeyey buushi, raggaana kitaabka ku sugan yihiin buushi. Muslimna kuwaa wuu xushaa buushi, axaadiistooda wuu xushaa, toosna uma qaata axaadiistoode, wuu kala hufaa buushi. Marka wuxuu la isku waafaqsan wuu qaataa, waxaan la isku waafaqsan uu iska daayay ma qaato. Waxaana macruufa bayn ahli cilmi markaad eegto waxa loo yaqaano alintiqaa walikhtibaar iyo walakhdu bacdi axaadiisi raawi iyo barhkiisana laga tago. Intiqaagu waxa weeye in la xusho xadiiskii ninkii raawiga ahaa ee mukhtalafu fiihiga ah ayaa axaadiiskiisiiba usuushiinta lasoo qaado ayaa bacdigoodna waa laga qaadanaya, waana wixii la isku waafaqo, bacdan waa laga tegaya. Ikhtibaarkuna waa in ninka raawiga axaadiistiisa ikhtibaar la geliyo, wixii markaa ragga hiqada ku waafaqana la qaato, wixii uu ku waafaqo in laga tago. Waxaa kaloo jira markaasi iyaga laftigooda nin raawiya intee bacda axaadiis la qaadan karo, bacdan axaadiis laga tegi karo, oo lasla yaqaan. Marka caadi aimadu waxa weeye Muslim Bukhaarina waa la mide, dabaqada koowaad markay u cinaayoodaan waa raggaa xifdiga iyo dabdiga heer ka gaadhay oo ay dhammeeyaan, dee way soo dhaadhacaan. Waxay u soo dhacaan dabaqada ku xigta oo ragga itqaankoodu iska yaryahay, waxaan ujeedaa itqaankoodu iyo xifdiga dhexdhexaadka uu yahay, dabeetana axaadiistooda ayay xushaan, wixii la isku waafaqay ka xushaan. Dabeetna waxaa arkaysaa nin raawiya tarjamadiisa oo Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyeen oo haddana bacdu ahli cilmi ay daciifinayaan. Hata waa nin raawiya, Bukhaari waa ku sugan yahay, Muslim waa ku sugan yahay, laakiin ba qaarkood baa arkaysaa aimada iyagu leeyihin ninkaas waa nin daciif, ninkaas waa nin caynkaas. Laftigiisa ninkaas haddana waxaad arkaysaa isagoo sunanta ku soo aroorayoo ama Abu Daawud ku sugan ama Tirmidi ku suganoo nin kaloo imaam uu leeyahay xadiiska ninkaasi wariyey waa saxiix. Marka la weydiiyey sababtana wuxuu ku sheegayaa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Laakiin Bukhaari iyo Muslim ninka ay soo saareen waxa weeye nin intiqaa ay ku sameeyeen ama xulasho xadiiskiisi ay xusheen, oo macnaa kama dhigna ninkaas maadaama Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay oo la aqbalayo in meel kastaba da la aqbalayo. Tusaalahaan waxaan misaal idin siinaya nin la yidhaha Ismaaciil ibnu Abi Uways oo dabaqadii atbaacu taabiciinta ka dambeysay ee Axmed Xambali dabaqa ahaa oo markaasi atbaacu taabiciinta la kulmay, ayaa wuxuu yidhahday Ibnu Xajar waa saduuq oo axaadiista qaar markaa uu ku khada'a. Xaafid Dahabina wuxuu yidhahdaa waa muqafal, oo inkastoo de maxaluha sidqu yahay oo saduuqun u jeedo, laakiin markaasi isaga laftigiisu dee xiftigiisu waxbuu ka sheegaa.
Waa nin markaa laba qarnigii saddexaad sulusiisii hore geeriyooday. Markaa Nasaa'i iyo keyrkiiba ninka way daciifiyaan, waa nin daciifa yidhahda, ayo badan oo kale way daciifiyaan. Haddana Bukhaari iyo Muslim waxbay ka wariyeen oo kusooyey. Waa maxay? Waxaa dhacday ninka Ismaaciil ibnu Abi Uways kitaab uu leeyahay ama asal usuushiisa ka mid ah ayuu Bukhaari u dhiibaa la yidhaha. Bukhaari buu dhiibay. Bukhaarina kitaabkiisa uu rogay, axaadiista wixii la isku waafaqay buu ka xushay, wixii aan la isku waafaqinna wuu isaga tegey. Muslim laftiisa waa kadalik, laakiin axaadiista uu ka wariyey Bukhaari ayaa ka badan axaadiista Muslimka uu ka wariyey. Walidalik buu Xaafid Xajar wuxuu yidhaahdaa ninkan la xujaysan maayo axaadiistiisa, waa Ismaaciil buu jeedaa, la xujaysan maayo غayra maa fi saxiix, wixii saxiixa aan ku sugnay, waxaa saxiixa ku sugan baa la xujaysanaya ee Bukhaari iyo Muslim markaasi ay wariyeen. Saas muxuu ku cileeyey? Nasaa'i baa tajriixiyey buushi. Kol hadduu Nasaa'i wuxuu ka sheegay ama uu daciifiyey, la xujaysan maayo buushi axaadiistiisa. Marka waxaan u jeednaa uun waxyaabo badan ba markaasi jira oo dee aimadu ay ragga qaarkood ay wax uga wariyaan, khaasatan ragga wax laga sheegay oo u baahan in loo tanabuho. Waxaa kaloo halkan aynu xusanaa Muslim waxaa lagu ceebayaa saxiixiisa inay ku soo yihiin jamaacad ducafo ah oo dee markaa ay yidhahaan shardigiisiiba maaha. Ilaa iyo 16 nin baa la sheegaa uu wax ka wariyo oo aimada qaarkood ay daciifiyaan oo asmaadooda ay sheegaan, laakiinse kole dee lagama jawaabo. Oo markaasi ninka la yidhaha Ibnu Salaax oo kale kitaabkiisa Asiyaana fi sharxi Muslim wuxuu kaga jawaabaa ninkan daciif ba ha noqdee, dee waa ragga qaarkooduna agtooda inuu daciif ka yahay, laakiin se agtiisa daciif kama aha. Sharxii tacdiilna hadday kulmaan, sharaxuna markaasi aan munfasal ahayn, tacdiilka la horeysiiyaa. Taa waa sabab ku daciif, waa sabab markaas uu ku sheego. Arrinta labaadna waxaa weeye mutaabacaadka iyo shawaahidun buu markaasi uu keenaaye, ususha kuma keeno. Arrin saddexaadna uu sheega ninkan dacfigiisu goormuu yimid. Dacfigiisu wuxuu yimid uun bacda riwaayati canhu, waa markii uu ka wariyey Muslim kadib. Muslim markii uu ka wariyey kadibuun ayuu dacfigu ku yimid, laakiin intii hore dee may ahayn. Arrinta labaadna waxa weeye shakhsigan daciifka ah ayaa laga yaabaa inuu arko sanadkiisu inuu caali yahay, ninkii markaa fiqaadka ahaa ee sanadkiisa uu ku haystay xadiiskana uu naasil yahay. Dabeetana muxuu sameeyaa? Maadaama ninkan siqada ah xadiiskiisa laysla yaqaano oo aimada agtooda uu ka yahay wax mashhuura, wuu iska daaya, ma qaato, ninkan daciifku soo qaata maadaama uu naasil yahay. Taana markaa lagu ceebaysan maayo, dee xadiiska maadaama la yaqaano aimadu ay yaqaanaan, waxba dhibaataa ma la bidhay. Markaa rag badan oo jamaaca oo ilaa 16 ay gaarsiiyaan ayuu markaa wax ka wariyaa, oo markaa dee kulle shuraaxdu way warin, way sheegaana, waa iska daalacan doonta insha Allah. Waay wuxuu yidhi marka wahuwa haddaba ina anagu nicmadii waxaan u qasiyaynaa ilaa jumlati ma kii markaa jumladii iyo wadartii usnida la isnaadiyey min alakhbaari xaal uu ka mid yahay can rasuuli illahi sal alay wasalam. Fanaqsimaha waxaan u qaybin doonaa calaa halaati aqsaamin, saddex qaybood, iyo wa halaati dabaqaatin, saddex dabaqo oo min naas ka mid ah. Intaasaan u qaybin doonaaye qabsa buu ku yidhi. Min gayri calaa gayri tikraarin, tikraar la'aan, iyadoo aan la soo celcelinaynin ayaan u qastiyi doonaa oo takraarka waan ka ilaalin doonaa. Takraarkuna waa xadiiskii oo isnaadkiisiiyo iyo matnigiisiiba mar labaad la soo celiyo, ama waa in isnaadkiisii mar labaad la keeno. Ilaa laakiin an yatiya inuu yimaado mawdicun, meel inuu mawdic yimaado, mawdicaasoo laa yustaqnaa fiihi aan laga maarmayninba. Waxaan laga maarmaynin can tardaadi xadiisin, xadiis in la soo celceliyo, xadiiskaasoo fiihi ay ku sugan tahay ziyaadatu macna, macno dheeraad. Macno dheeraada haddaan arko oo xadiiskii ay ku sugan tahay, waa haddii xadiiskii mar hore aan sheegay, taa waan soo celinaya hore. Aw isnaadun mawdicuu ku cadfan yahay, ilaa an yatiya inuu yimaado mawdicun aw isnaadun, ama isnaad uu yimaado, isnaadkaasoo yaqacu dhacaya ilaa janbi isnaadin buu ku dhacaya, isnaad kale jambigii baa la sheegaya, ama isnaad kale agtiisaa lagu xusi doonaa. Maxaa loo sheegaya? Waa licilla, cilo awgeed iyo faa'iido, faa'iidadaasoo takuunu ku sugan hunaaka. Wuxuu u jeedaa waa isnaadkan laaxiqa ee dambe faa'iido ku sugan ayuumaanu sheegi doonaa. Sababta maxay tahay? Lianna almacna zaa'ida, macnaha dheeraadka ee fi lxadiisi ku sugan, macnihii almuxtaaja ilayh ka sife, macnaha markaasi wasfi wey, macnaha loo baahan yahay, yaquumu wuxuu istaagayaa maqaama xadiisin taamin, xadiis taama maqaamkii. Qole haddii markaa macnaha siyaadadii ee loo baahan yahay xadiis ku sugani maqaam iyo meel gooni uu istaagi karo, dee waan sheegayaa buu leey. Halkan wuxuu inoo xusay Muslim xadiiska soo celcelin maayey buuri, takraar waan ka ilaalinaya.
Waayo marka horeba takraarka waxaa ka cudurdaartay ninkii saa'ilka ahaa oo wuxuu iga mashquulinayaa buu yidhi de wixii kale markaas aan u qasay istinbaad ahaa iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan keeni doonaa buu leeyahay marka aan soo celin doonaa laba arrimood marka la helo. Kow, mawdic aan laga maarmin haddii ku soo arooro de waan sheegayaa buu yidhi. Mawdica waan sheegayaa, waayo siyaadadu mawdic hadday xadiiskii mar hore aan sheegay matgiisii haddii uu siyaada mar labaad aan ku arko oo aan laga maarmayn taa waan sheegayaa buu yidhi. Ama haddii markaasi isnaad uu yimaado, isnaadkaasina isnaadkii hore ee saabiq ahaa uu laaxiq u noqonayo, laakiin se faa'ida ay ku sugan tahay, kana waan sheegayaa buuri. Oo dee sanadku waxay faa'ida ugu sugan tahay, kaba soo qaadba isnaadkii hore waa mucancan, waa la cancaneeyey, isnaadka dambana samaac baa la tasriixiyey oo xadathana iyo samic baa ku sugan, ka waan sheegayaa buuri, waa faa'iido. Ama waxaa isnaadku markaasi faa'iido noqonaysaa, isnaadkii hore wuxuu ahaa naazil, ka dambana markaasi waa caali. Kaba soo qaadba ka hore 7 buu ku gaadhay nebiga, kan labaadna 4 buu ku gaadhaya, uu sheegaya kama tegayo, waa faa'iida markaa u sugan. Wuxuu ilaa an yatiya inuu yimaado mawdicun mawdic laa yustagnaa aan laga maarmin fiihi ay fi dalika almawdic an tardaadi xadiis, xadiis in la soo celiyo, xadiiskaasoo fiihi ziyaadatu macna, siyaada dheeraad ay ku sugantay. Oo kol haddii siyaada dheeraad ay jirto iyo faa'iido oo xadiiskii hore aanu lahayn ee saabiq ahaa kan dambe laaxiqa uu leeyahay, niyow ka waan sheegayaa buu yidhi. Aw isnaadun baa iman doona yaqacu dhacaya ilaa jambi isnaad, isnaad kale jambigii iyo dhicii. Waa isnaadkan jambigii uu sheegaya waa kii, waa isnaadkii hore jambigiisaan sheegi doonaa oo u dhacaya. Maxaa markaa loo sheegayaa? Waa licillatin, waa faa'iido darteed. Cillada wuxuu leeyahay waa faa'iido, faa'iido darteed baan sheegaya. Faa'iidaasoo takuunu ahaanaysa hunaaka isnaadka dambe. Xaasilku waxa weeye waa takraarku wuxuu iman doonaa marka xadiisku siyaada ay ku sugantay matnigiisa kow, iyo marka isnaadka ay faa'iide isagana ay u sugnaato. Haba marka xadiiska dee kii horena haba midoobaanoo oo isnaadkii hore iyo xadiiskii hore un ha wada noqdaan, ama isnaadkii horeba yaan noqonin oo isnaad kaleba ha noqdee, taa marka waan sheegayaa buuli. Marka labada xaalo takraarku waa imanaya. Ciladuna waxay tahay lianna almacna zaa'ida, macnaha dheeraadka fi xadiisi ku sugan xadiiskii almuxtaaja ilayhi ee loo baahnaa ama loo baahan yahay, yaquumu maqaama xadiisin taamin, xadiis taama maqaamkii ayuu markaa istaagaya. Oo takraarku wuxuu xasilayaa xadiiskan dambe macnahan saa'idka xadiiska dambe ku sugan ee loo baahan yahay si xukun loo sugo axkaamta ka mid ah, dee wuxuu istaagayaa maqaam taama. Haddii gooniba loo xuso, gooni loo taago, wuu markaa qof wax mustaqila waaba noqon karaa buuri. Marka haddii labada arrimood ay yimaadaan, falaa budda waxaa laga maarmaana min icaadati xadiisi, xadiiskii inaan soo celiyo, alladii xadiiskaasoo fiihi uu ku sugan yahay maa wasafna waxaanu sheegno min ziyaadati siyaada ah. Waxa weeyaan macnuhu waxa weeye haddii macnaha dheeraadkii ee xadiiska ku sugan loo baahan yahay, markaa waxa aan laga maarmaynin xadiiska waan soo celinaya buuri, isagoo kaamil ah oo dhammaystiran, siyaada ku jirtana awgeed, siyaada ku jirta awgeed ayaan u soo celinaya isagoo markaa kaamil ah. Taas waa kow. Aw an yufasala, ama in la sooco dalika almacnaa, macnahaas min jumlati alxadiis, xadiiska intiisa ka laga sooco, cala ikhtisaarihi ay maca ikhtisaarihi, isagoo la soo gaabanayo, soo gaabsanayo, idaa amkana hadduu suurtagal yahay. Laba arrimood uu isticmaalaya Imaam Muslim raxmatullaahi caleyh. Haddii markaasi xadiiskii labadaa mawduuc ay yimaadaan, niyo waan soo celinayaa buu yidhi kow, ama xadiiskii waxaan soo celinayaa haddii macna siyaadaha uu wato oo loo baahan yahay isagoo kaamila inaan soo celiyo oo siyaadadii markaa wata oo mar labaad aan sheego. Xadiiskii markii hore waa dhammaa, mar labaadka isagoo siyaada wato u yimid oo dhammaantiin waan sheegayaa buu yidhi. Ama waxaan isticmaalayaa, aan sheegayaa in macnaha gaarka ee siyaadadu aan soo soco, aan ka soo gooyo xadiiska intiisa kale, anoo soo ikhtisaarinaya ama soo gaabinaya buuri. Ikhtisaarka waxa weeye laftiga oo si gaaban loo sheego, macnihiina markaasi dee waafi uu yahay. Lafti kooban in la sheego isagoo macnihina markaa la oofsanayo. Ama waxay yidhahaan waa raddu lkalaam alkathiir alqaliil, kalaamkii yaraa oo loo celiyo kalaam yar alladii fiihi macna kathiir, isagoo macno kathiirna markaa uu ku sugan yahay. Marka halkan wuxuu u jeedaa un marna xadiiskii waan soo wada celinayaa, waa marka dee xadiiskii aan laga soci karaynin intii macnihi siyaada, intii macnihi siyaada, marna macnihii siyaada oo keliyaan soo goosanayaayo, waa marka aan ka sooci karo xadiiska intiisa kale.
Wataana waxay noqonaysaa macnaha siyaada marka dee la fasilinayo waa inaanu macnahaasi mutacalliq aanu ku xidhnayn xadiiska intiisa kale, xagga macnaha iyo xagga ciraabta labadaba. Oo haddii dee lasoo soco bayaankiibaa khalal ku dhacaya, dalaaladii xadiisku tusinayena waxaa dhacaysa markaasi in iyana khalal ku yimaado. Marka taasoo kale fasli markaa lama yimaadaan oo lagama sooco. Marka wuxuu yidhi falaa budda waxaa laga marmaana min icaadati alxadiis, xadiiskii inaan la soo celiyo, alladii kaasoo fiihi uu ku sugan yahay ma wasafna waxaanu sheegnay oo min aziyaadati ziyaada ah, aw an yufasala, aw min an yufasala, ama in la sooco dalika almacnaa macnihi, waa hadday suurtagal tahay, min jumlati alxadiis, xadiiska intiisa kale laga sooco, calaa ikhtisaarihi, ay maca ikhtisaarihi, isagoo lasoo gaabsanayo, oo macnaha siyaadada laftigeeda ayaa la ikhtisaarinaya idaa amkana, hadday suurtagal tahay. Xaasilka iyo murtiduna waxa weeye xadiisku hadduu shamliyo ama uu koobo macno dheeraada oo ka dheeraada macnihii markii hore la sheegay, markii hore la wariyey, waxaa laga maarmaaya xadiiska horta in la soo celiyey isagoo taam ah. Waa haddii macnaha siyaadadii tacalluq iyo xidhiidh uu la leeyahay inta hadhaysa ee baaqiga ah, markaa waa la sheegaya. Ama in la soo sooco macnaha siyaadada ah oo gooni loo soo gooyo oo xadiiska intiisa laga soo jaro, haddii markaasi ay suurtagal tahay wey in lasoo jaro. Markaas waa marka aanu tacalluq iyo xidhiidh marka aanu lahayn intii markaasi hadhaysa. Marka halkan waxay ka hadlaan masalada xadiiska barhkii oo la wariyo ayay ka hadlaan. Xadiiska barhkii oo la wariyaay dee culamadu isku khilaafaan, qaarkood markaa iyagoo ku binaynaya ama ku dhisaya arwaayatu bilmacnaa, in xadiiska macnaa lagu wariyo, waana sida aimadu u badnaayeen xadiiska macnaa lagu warin jiraye. Qaarkood way manciyaan iyagoo taa ku binaynaya, waxay leeyihiin xadiiska bacdigii la wariyaana oo bar laga tagaana waa mamnuuc, ma baneeyaan. Qaarkoodna markaasi dee way baneeyaan, waxaan jeeda qaarkoodna way manciyaan, hababa ha baneeyaan ba riwaayatu bilmacnaaye, laakiin waa goorma? Haddii xadiiska marka hore isagoo taama aan la warin, ama ninkan ha wariyo iminka warinaya ama nin kaleba ha wariye, xadiiska taam isagoo haddaan la warin waa mamnuuc bay leeyihin in barhkiinuma la wariyo. Qaarkood markaasi halkaa markaa mafhuumkiisa waxa weeye haddii xadiiska isagoo taam marka hore la wariyey way banayn laftigoodii banaynayaan, way banaynayaan. Laakiin waxaa jira jamaaco iyo guud ahaanba ay leeyihiin way manciyaan, ama hore isagoo taama ha loo wariyo ama yaan loo warin, ama riwaayatu bimacnaa ha la baneeyo ama yaan la banayne, markaasi waxay leeyihiin iyagu markaasi way banaynayaanba. Qaadi Ciyaadna wuxuu nisbaynayaa Muslim laftigiisa iyuu nisbaynaya, inkastoo qaarkood leeyihiin sida Ibnu Salaax iyo markaasi Nawawi iyo caynkaas maaha oo Muslim loo nisbayn kari maayo, laakiin sidaas saxiix waxa weeye jamhuurka ay ku tegeen muxaqiqiintu in tafsiil arrinkii la geliyo oo la kala sooco. Macnaha qofka hadduu caarif yahay imaamku oo waxaanuu soo goosanayo iyo waxaanuu ka tegayaay aan xidhiidh lahayn uu kala garanayo, ama arwaayatu bilmacna ha banaanato miyay banaanin, ama ninkani mar hore ha wariyo isagoo taama ama cid kale ha warisay yaan la warine, marka waxay leeyihin way markaasi way bannaantay, tafsiirkaasaa la gelinaya oo qofkii caarifka way bannaantay. Laakiin qayd bay raacayaanoo waa marka tuhma aanay jirin wey, oo ninkan maxalli tuhma aan ahayn. Tusaale ahaan ninkan hadduu wariyo isagoo taam ah, dabeetna uu ka boqo hadduu wariyo isagoo naaqisa in la tuhmayo oo la odhanayo markii hore siyaado noogu daray, ama markan uu wariyey isagoo nuqsaana ayaa waxaa lagu tuhmayaa ninkan uu iska ilooshiyu qabaa ama qaflad buu qabaa ama qilatu dabdi baa ku jirta oo xifdigiisaba iska yar, waxyaabahaas haddii lagu tumayo taa lafteed nuqsaanto waxay leeyihin marka uma banaana in nuqsaamiyo oo uu yidhahdo mar dambe aan nuqsaan ku warinaya. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sideedaba musanifiintuna taqdiic ay ku sameeyaan xadiiska. Dee Bukhaari waa adiga arkaya xadiiskuu googoynaya mogti intuu jarjaro xadiiska marba in yar meel ku sheegaya, isagoo intaa yar uu sheegay haddana tarjama iyo baab u samaysanaya. Taqdiic caynkaasoo kale xadiis keliya abwaabta lagu googoynayaaye way iska bannaan tahay buuri, oo dee camalka aimaduna taasaabay ku suuratay buu leeyahay. Qolinka markaa Muslim ku xambaaray qowlkiisana waxay ku xambaaraan qowlkan markaa jamhuurka inuu tafsiil markaa uu gelinayo, waana sida daahirka ayay leeyihin. Wuxuu yihi marka walaakin tafsiiluhu istidraagan wuxuu u dhacayaa halkii ha uu yiri aw yufasala dalika almacna idaa amka, macnaha macnahaasa lasoo soocaya hadday suurtagal tahay xadiiska intiisa kale. Tii buu leeyahy walaakin ha yeeshee tafsiiluhu xadiiskaas tafsiiluhu buu leeyahay in la soo soco macnaha siyaada damiirka mutasilka waxay u celinaysaa Dalika almacna azaa'id wey. Walaakin ha yeeshee tafsiiluhu soocidda la soo soocaya macnaha dheeraadka ah min jumlatihi inta markaa baaqiga ee hadhe laga soo soocayaayey rubamaa casura, waxaa laga yaabaa inay dee noqoto wax adagba. Markaa fa icaadatuhu in la soo celiyo bihay'atihi ay bitamaamihi, isagoo taam oo dhammaystiran in la soo celiyo idaa daaqa dalik, taasi hadday cidhiidhiyanto ayaa aslamu dee fayoobi badan buuri oo wanaagsan markaa. Ama maa xadiiskii wajadna aanu helno buddan isagoo aan laga maarmin min icaadatihi in la soo celiyo bijumlatihi duuduubkiisa iyo markaasi dee hay'adiisa isagoo ah min gayri xaajati mina, iyadoo baahi xagga jirta aanay jirin ilayhi ay ilaa icaadatihi icaadadiisa loo baahan yahay, dee falaa natawalla, markaa isku laasimin mayno ficlahu kaa ficilkiisa in sha Allahu tacala, ilahay hadduu doono. Halkan wuxuu inoo sheegay Muslim raxmatullahi calayhi, waxaa laga yaaba marka qaarkood in macnaha siyaadada ah in la soo sooco oo gooni markaas loola baxay inay adag tahay oo inta kale laga sooco, oo qad yacsur wayashuqu fi bacdi alaxaadiis, waa adkaanaysaa buuli. Marka waxaa laga yaabaa in markaasi irtibaad uu jiro macnaha siyaadada ah iyo macnaha laga tegayaay inay irtibaad iyo xidhi ka dhexeeyo markaasi dee ay adag tahay, ama irtibaadka laftigiisa marka qaarkood laga shakaya, war talo miyuu ku xidhi, talo mise kuma xidha, siday culimada markaa ay sheegaan oo Muslimka Nawowiga markaa waa sheegayaay irtibaadkaasi shaki marka qaarkood waa gelaya, talo miyuu ku xidhay, talo mise kuma xidhna. Marka arrimahaasi hadday yimaadaan wuxuu leeyahay markaasi in isagoo taama la soo celiyo oo dhammaystiran ayaa markaa habboon buu leeyahay, taasaa fayooy badan buu leeyahay, oo qofkii markaasi imaamkaa isagaa u fayooy badan, oo waxay ka fayooy badan tahay khata in lagu dhaco iyo zalal xagga bayaanka iyo caddaanta dalaalada uu bixinayo ama marka la istidlaalayo in markaasi u sii waadaxsan tahay, taasoo fiican buu leeyahay. Marka waa intaa la qaataa buu leeyahay. Ama wuxuu leeyahay wixii aynu helno inaan laga maarmin buuri in xadiiskii la soo celiyo, oo xadiiska marka qaarkood laga maarmaa in la soo celiyo mar labaad isagoo dhammaystiranba, waa markaa maxay wax baahiyo loo qabaa aanay jirin buu leeyahay, annagoo aan u qabno inaan soo celino markaasi dee xadiiska. Oo waxaa loo baahanaya marka qaarkood ayaa waxaa dhacaba saa markaa si sugdu yidhaahdo qofka mualifku wuxuu u baahan karaa xadiiskii aanu u baahnaynba inuu sheego uu soo celiyo, ayuu asal ahaan baa dadka soo celiya. Wuxuu u soo celiyaana waa samaacu nin raawiye caddaynayo, nin raawiye marka hore cancaneeyey oo can ku wariyey uu doonaya in markaa cantaa sun keliya uu caddeeyo, deeda wuxuu sheegaya markaa sanadkii uu marka hore can fulan uu yidhi oo maanta uu ku arkay inuu yidhi xadathana uu ku soo celinaya buu, taa way dhacdaa buu. Marka imaamku wuxuu walaakin tafsiiluhu macnaha siyaadada la soo celiyo min jumlatihi, tafsiilu waxay ku xidhan tahay min jumlatihi, waayo jaar mushtarka wuxuu ku tacalluqayaa masdarka, walaakin ha yeeshee tafsiiluhu tafsiilkiisu min jumlatihi laga soocay rubama casura inaad kataa laga yaabo. Markaa fa icaadatuhu in la soo celiyo bihayatihi, bihayatihi wuxuu la jeedaa ay bitamaamihi wa jamiicihi, isagoo dhaam oo dhammaystiran in la soo celiyo idaa daaqa dalik. Intana marka waa jumla muctarida. Culamada qaarkood waxay leeyihiin inuu sheegaba lama baahnaynba, waa xashwiga, waa in yaroo soo geliyo une, laakiin hadalku saasuu ku taam yahay, waxbaa looga baahna. In la soo celiyaa isagoo dhammaystiran ayaa aslamu foyey badan, oo khada iyo zalalkii iyo wixii ku dhici lahaa tanaa ka foyey badan. Amaa maa xadiiska wajadna aynu helno buddan isagoo markaasi aan laga maarmaynin min icaadatihi in la soo celiyaayey bijumlatihi min gayri xaajatin mina, isagoo markaasi dee wax xaajo xagga jirta aanay jirin ilahi ay icaadatihi loo baahan yahay, falaa natawalla kaa u banbixi mayno oo ku laasimi mayno ficlahu ficilkiisa in shaa Allah. Falaa natawalla ay falaa nulzimu walaa nuujibu calaa anfusina wey, oo tawalla shaya idaa lazimahu waa ku laasimo wey. Markaa tafsiilkaas Muslim waa wuxuu isku laasimiyey wey jaamiciis, oo inuu axaadiis badan markaa soo axaadiis badan dee waa soo celceliyey, laakiin icaadadiisu dhammaantii matnan iyo sanadan dee faa'iide kama badnaa iyo qarad uu soo celiyey. Wuxuu ihi faama alqismu alawalu, qismiga hore waa qismiga hore axaadiista markaa uu sheegay, fa innaa anagu natawakhaa waxaan u qastiyeynaa an nuqadima alakhbaara akhbaartii aanu horreysiino, allatii akhbaartaasoo hiya iyadu aslamu ka fooyoobi badnayd min alcuyuubi cuyuub min gayrihaa ay calaa gayrihaa gayrkeed aan ka fog aynu markaasi ka horreysiino.
Waanqaa kana saafinimo badnayd. Sababta markaasi ay uga saafinimo badnayd ugana markaasi fayo badnayd waxa weeye wa min an yakuuna wa liajli an yakuuna inay yihiin darteed naaqiluuha kuwii soo naqilay ahla istiqaamatin, istiqaama kuwa ehel u ah fi lxadiis, xadiiska dhexdiisa, iyo wa itqaanin, iyo wa ahla itqaan, itqaan kuwa ehel u ah limaa kii naqalow ay wariyeen inay itqaaniyaan, kuwaasoo lam xaal aan laga helin, xaala kown lam yuusha aan laga helin fi riwaayatin riwaayadooda ikhtilaafin ikhtilaafun ikhtilaaf shadiidun daran iyo walaa takhliidun takhliid oo ah markaas idiraab xaysa markaa ku yimaada faaxish oo adag, kamaa qad cuthira sida loogu ogaaday fiihi ay calayhi ikhtilaafka iyo takhliidka calaa kathiir in badan min almuxadisiina ka mid ah, oo baana uu ka muuqday daalika ikhtilaafka iyo takhliidkaasi fii xadiisihim xadiiskooda. Halkan wuxuu bilaabay markaa aqsaamtii. Wuxuu yihi qismigaa markaa hore waa aqsaamtii xadiiska uu soo qaybiyey, uu ku sheegay markaas marka xufaadda itqaanka badan leh kay warinayaan. Qismigaa koowaad waan u qasaynaa buu annagu waxaan u qasaynaa inaan akhbaarta ku horreysiino kuwa cuyuub ka fayow ee xagga nadaafadda iyo marka xagga saafinadooda asaanidooda markaasi ay saafi yihiin. Markaa natawakha macnaha waa qasada wa taxara wey, kuwaasa markaa u qasayna an nuqadima fi kulli baabin wa xukmin min axkaam alakhbaar, ay dikr alakhbaar walaxaadiis, axaadiistaasa sheegayaa buuri allatii hiya aslamu, iyagu markaa ka fayooy badnayd. Waa marka mutuunteeda la eego waxay ka fayooy badneed cuyuub. Xaggan ceebtu waa naqiisada iyo fasaadka wey. Waxaa loo jeedaa waa asbaabta dacfiga keenta sida shuduudka iyo nakaarada iyo idiraabka, waxaasoo dhan cuyuubta noocaasoo dhan ayay ka fayowdahay. Waanqa calaa min gayrihaa, minta halkan waa bimacnaa calaa, waxaanay ku xidhan tahay an nuqadima alakhbaara allatii hiya aslamu min alcuyuub calaa gayrihaa, gayrkeed markaa aynan ku horsiinin. Waanqa weliba saafinimo badan oo anqada wuxuu wadaa waa xagga asaaniiddu leeyahay, waa biictibaari asaaniidiha. Asaaniiddu waxay ka fayowdahay cuyuubta ka timaada xagga irsaalka ama xagga inqitaaca, xagga tadliiska, xagga takhliidka, waxyaaba noocaas oo kale ah ayay ka timaada. Marka waa asaaniid ka saafiya cuyuubta noocaas oo kale ah ayay ka saafi ka tahay. Marka min an yakuuna naaqiluuha, jumladan waxay leeyihin kalaamku halkaa hore ayuu taam ku noqday. Intan laga bilaabana hadalku waa hadal markaasi mintan ay tacliiliya bay leeyihin, waxay ku xidhan tahay aslamu iyo waanqa, labadaasaana ku tanaasucaya. Marka waxay noqotay, maxay ku noqotay hiya aslamu waanqa? Waxay ku noqotay min an yakuuna naaqiluha, ay liajli an yakuuna naaqiluha, kuwii soo naqilay ee soo wariyey axaadiistan qisman koowaad aan sheegayo ayaa waxay yihiin awgeed ahla istiqaama fi lxadiis wa ahla itqaanin lima naqalu. Waa rag markaasi dee xadiiska markaa istiqaama ku leh. Istiqaamada halkan wuxuu jira waa cadaaladii iyo thabaadkii. Waa rag markaa hiqaah oo diin ahaan iyo waxa iyo markaasi lagu kalsoon yahay xagga cilmiga xadiiska, waana ahla itqaanoo dabdigii iyo markaa xifdigii ay lahaayeen wixii ay wariyeen waa lagu kalsoon yahay, waa rag lagu kalsoon yahay. Marka mintaas dee in ay dhacdo markaasi mintaasi in loo la yidhaahdo laam oo kale ka dhigan tahay, waaba hadda markaa Nawawi ka hadlaya daahirka wuxuu leeyahay laftigan min waa tacliil. Halka wuxuu deliishanayaana markaa kitaabka naxwada ee Sharxu Lumac la yidhaahdo ee Qaasim Abulqaasim Cabdulwaaxid ibnu Cali uu leeyahay, ee wuxuu leeyahay baabka mafcuul lahuga markuu ka hadlayo baada wuxuu leeyahay taqawum maqaama laam, laamka maqaamkiisa istaagtaa buu leeyahay. Waa tata aayaddii buu deliishanaya fi suurati Almaa'ida ku sugnayd, fabidulmin min aladiina haaduu, wabaasta waa sababiyade, fabisababi dulmin wa min aladiina haaduu xaramna caleyh. Saasoo kale mintuna waa tan marka aayadda iyaduna dhacday min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil, wa min ajli dalika oo waxay ka dhigantay maxay? Wa liajli dalika, taa aawadeed ay aan soo sheegnay ayaa katabna calaa bani Israa'iil, reer bani Israiil waxaan ku waajibinay caynkaa iyo caynka. Markaa dee xuruuf jarku way noqon karaan buu leeyahay, bedelka kala geli karaan. Waayahay, waxaan u sheegay markaa lam yuujad fi riwaayatin ikhtilaafu shadiid, raggaasi kow waa ahlu istiqaama, Waa laba ahlu itqaan. Wuu sii fasirayoo itqaan waxay ku noqdeen lam yuujad fii riwaayatihim ikhtilaaf shadiid, ikhtilaaftana markaa laguma arag. Ikhtilaaf shadiid wuxuu wadaa waa ikhtilaaf fara badan, waayo mukhaalafadu markay yar tahay ninka raawigna ula yimaado dee dhibaato ma laha. Waa ninka raawiga laftigiisaba xifdigiisa waxa miisaan looga dhigaa oo lagu garta in xifdi leeyahin kale, waxaa loo eegaa ragga hiqaadee kale ee loo eegaa markaasi waxay warinayaan inuu waafaqay iyo inuu ku khilaafo. Haddii markaa uu waafaqo wax yar mooyaane dhibaato ma laha. Haddiise marka inta badan ba uu khilaafo oo in yar uu ka waafaqana, markaa xifdi la'aan baa markaa loo nisbeeya. Marka wuxuu leeyahay raggaasi waa rag xifdi ikhtilaaf badan aan lahayn, takhliid faaxishna ma laha. Takhliidkuna waa idiraab badan, idiraab badan oo markaasi dee riwaayadka ay iska hor yimaadaan oo marna si ay ku wariyaan, marna si marna si kale ay ku wariyaan oo isburinaya, taana ma laha. Ikhtilaafka idiraabka laftigiisa hadduu naadir yahay ama uu yahay wax yar uu yahay, markaa dabdigiisiina waxaa markaa u dhimi maayo oo dee cid kale wad gashaaba ma jiro. Wuxuu yihi kamaa qad cuthira fiihi calaa kathiir min almuxadisiin. Kaaftan halkan waxay ku xidhmaysaa bay leeyihiin sifa marka xadfan, sifa xadfanoo ikhtilaafka iyo takhliidka wasfi markaa u noqonaya. Maadna waxay ku dhacaysaa ikhtilaafka iyo takhliidka laftigiisa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa lam yuujad lagama helin fii riwaayatihim riwaayadooda ikhtilaafun shadiidun, ikhtilaaf daran, iyo waa takhliifun faaxishu, takhliid markaa faaxisha, takhliidkaa iyo ikhtilaafkaasoo kaa inaanay ahaaday kal ikhtilaafi ay mithla alikhtilaaf, si ikhtilaafkii oo kale, iyo wa takhliida takhliidkii alladii kaasoo qad cuthira wadica calayhi lagu ogaaday in badan ba xadiis ka mid a. Cuthira laftigeedana waa kan Nawawi dee ka hadlaye, waxay yidhahdaan iminka dee waxay u binaysan tahay majhuul. Cuthira bimacnaa waxaa loo jeedaa waa udilaca, lagu dalacday wey. Waxaa la ogyahay laftigu wuxuu ku tacalluqaa, wuxuu markaasi ku gudbaa oo mafcuulkiisa ugu gudbaa laftigaa calaa ee dee fi iyo min iyo waxyaabo kalena kuma gudbo. Wadawada aayaddiiba waatay ahayd saa Maazari uu leeyahay kitaabkiisa Almuclim, wuxuu leeyahay fain cuthira calaa annahumaa istaxaqa ifan, aayaddii suuratu Maada ku jirta diligooda labada nin markhaatiga markii hore furay, haddii markaa ay muteen dembi oo dembi ay galeen marka dambe la ogaado oo ay been ka sheegeen wey, been ka sheegeen. Wa kale oo lamida aayadda ahayd wakadalika acarnaa calayh, oo suuratu Kahfi day ku jirtay, acarnaa calayh ay macnaha atlacnaa calayhim ahla dalika zamaan, dadkii zamaankan noolaa ayaanu daalacsinay oon tusinay wey, aan tusinay. Markaa ninka Almuclim bifaa'id Muslim ayaa fawaa'idda markaa tilmaamay Maazari. Marka wuxuu noqonayaa macnaha qad cusira lagu ogaaday fiihi ay calayhi, calayhi calayhina waxay ku dhacaysaa ay cala alikhtilaafi watakhliid, takhliidka iyo ikhtilaafkaasa waxaa lagu ogaaday calaa kathiirin in badanoo min almuxadisiina ka mid ah. Wa baana weliba uu ka muuqday, baana macnaa dahara dalika ay dalika alikhtilaafu watakhliidu fii xadiisihi, xadiiskooda uu ka muuqday. Maraa qismigii hore wuxuu noqdeen waa raggaa markaas akhbaarta heerka sare ah wariyey, markaa akhbaartoodan horeysiinaya buu yiri, wixii kale waan ka horeysiinaya. Waxaanay ku noqdeen raggaasi waa rag ahlu istiqaamo ah, waana rag itqaan ehel u ah oo riwaayaadkooda aan laga helin wax ikhtilaafa iyo wax taqliida oo ragga kale markaa lagu ogaaday. Waaye laqbadaan kusoo laabtay. Fa ama alqismu alawalu fa ina anagu natawakha waxaan u qastiyaynaa an nuqadima alakhbaara, akhbaarta inaan horeysiino, allatii taasoo hiya iyadu aslamu ka fayoobi badnayd min alcuyuubi cuyuub min gayriha calaa gayriha baynu ka horeysiinaynaa, waaqaa kana saafinimo badnayd markaa wax cuyuub la yidhaaho. Maxay caynkaa ku noqdeen aslamu waanqaa? Waa min an yakuuna, waa liajli an yakuuna inay noqdeen darteed naaqiluuhaa raggii akhbaartaas soo naqilay ahla istiqaamati, istiqaama kuwa ehel waa diin, fil xadiisi xadiiska dhexdiisa, wa itqaani wa ahla itqaani, itqaanna ehel u noqday limaa kii ay itqaaniyeen naqiluu markaa ay soo naqileen oo ay noo soo weriyeen. Lam yuujad xaal aan laga helin fii riwaayatin riwaayadoodana ikhtilaafun wax ikhtilaafu shay daran oo badan, walaa takhliidun takhliid iyo idiraab faaxishu badan oo markaa xadiiska markaa isku garaacaan, kamaa ay kal ikhtilaaf si ikhtilaafkii iyo takhliidkii qad cusira lagu ogaaday calayhi ikhtilaafka iyo takhliidka calaa kathiirin badan min muxadisiin ka mid ah, oo baana markaa uu ka muuqday daalika ikhtilaafka iyo takhliidkaasi fii xadiisin xadiiskooda. Wuxuu li markaa faydaa haddii naxnu anagu.
Taqasaynaahu ay ataynaa biha cala alkamaal, aanu ula nimaado si dhammaystiran akhbaara haada sinfi, sinfigan hore ee min annaas dad ka mid akhbaartooda haddaan aanu la nimaadno, macnaha aan dhammaystirno, atbacnaa waxaanu dabagelinaynaa haa akhbaarta akhbaaran akhbaar kale, akhbaartaa kale oo yaqacu uu dhacayo fii asaaniidiha asaaniiddeeda bacdu man baa dhacaya duul barhkood laysa aan ahayn bilmasuuqi ku sifaysan bilxifdi xifdiga walitqaan itqaan ku sifaysan, ka sinfi mutaqadam almuqadami, sidii sinfigii hore ee lana soo hormariyey qablahum kuma iyaga horteed. Waayahay, calaa annahum buu yiri marka waxaan markaa aanu iyagana u dabagelinaynaa waa liannahum iyagu wain kaanuu haba noqdaanba fiima wasafna waxaan soo sheegnaye duunahum kuwii hore kuwa ka hooseeya ee fa ina isma asatri asturnaan ismigii iyo wasidqi run ismigii iyo wa tacaadi cilmi cilmi kasbashadii ayaa yashmaluhum ka shamlinaya iyaga, kaasaa ka dhaxeeya sinfigii hore iyo ka labaad. Wadalika mithaalka Cadaa ibnu Saa'ib wey, ninka Cadaa la yidhaah, iyo Waziid ibni Abi Ziyaadi iyo Leyth ibni Abi Sulaymin iyo wadraabihim, ragga iyaga markaa amhaashooda iyo ashbaahdooda ah oo min xumaali aathaar, ragga aathaarta inoo soo xambaaraya iyo nuqal akhbaar, khabarka ragga soo wariyay. Waayo, bal intaa horta ku joogsan. Halkan wuxuu inoo sheegay Muslim raxmatullahi caleyh sheekhu markaan dhammeeyey buu leeyahay akhbaarta raggaasi ay warinayeen hore, sinfkaa hore. Ninyo waxaan ku sheegaya kitaabkayga akhbaar kale oo asaaniidda warinaysa ragga ku sugan ay yihiin rag raggii hore aan la mid ahayn, laakiin waa xaggee? Waa bilxifdi walitqaan, xagga xifdiga iyo itqaanka raggii hore la mid maaha. Macnaha waan ka dabageenaya wey, waxaan ragga calaa sabiili almutaabaca wa calaa sabiili istishaad waxaan uga dabageenayaa akhbaar kale oo rag aan lagu sifaynin itqaan iyo xifdaan iyo markaa xifdiba, oo dee si koroo kuwa hore ay nihaaya u gaadheen kuwa nihaaya gomay gaadhin kuma sifaysna. Marka wuxuu leeyahay sababtan waa maxay? Wax ay wadaagaan baa jira, waxay wadaagaan oo ka dhexeeya oo kalifaya in raggaa hore la raaciyo oo kitaabka lagu sheego. Waa kaa uu leeyahay calaa annahum in kaanuu fiima wasafna duunahum, waxaa ka dhexeeya fa ina isma asatri iyo wasidqi, magaca markaa sitriga loo yaqaano oo waxa weeye sida wuxuu la jeedaa alcifatu waalkhuluwu min alradaa'ili wa khawaarim muruwaat. Qofku markaas inuu dhowrsoon yahay wixii radaa'ila markaa inuu ka maran yahay, wixii muru'adiisa markaa wax yeelaya ama qoomaya inuu ka maran yahay. Kol hadduu intaas uu ka dhexeeyo, runtuna ay weheliso uu ka dhexeeyo oo runna markaas ay sheegayaan iyo dee dad cilmi wada kasbanaya oo cilmigiina ku dhex jira ay wada yihiin, kaas uu shamlinayo, dee markaas waan sheegayaa buu leeyahay, taasaa ka dhexaysa buu leeyahay. Markaa rag buu inoo xusaya, Cadaa ibnu Saa'ib iyo nin la yidhaahdo markaas Yaziid ibn Abi Siyaad iyo nin la yidhahdo Leyth ibn Abi markaas ibn Abi Sulaym iyo adraabihim, rag kaloo markaa lamidoo fara badan oo iminka halkan aan ku xusnayn ayaa markaa lamida buu leeyahay. Cadaa isagu waa min sigaari taabiciin, Cadaa waa min sigaari taabiciin wey, waana nin markaasi dee malaa Muslim wuu idin sheegaya markaasi Nawowibe, waa nin markaasi taabiciya oo raggii yaraa ah, waxaana markaa ku dhacay waxa la yidhaha ikhtilaad, oo aakhiri cimrigiisii ayaa waxaa dhacay markaasi intuu ikhtilaad ku dhacay, dabeetna markaasi wuxuu warinayaba dee uu kala garan waayey. Takhliidkan markaasi waxaana u aqbalaabay leeyahay wax talqiinta loo yaqaano, oo haddii talqiintu waxa weye qofka afka wax loo geliyo oo la yidhahdo adaa waxaa wariyey miyaa hebelow, haa anaa wariyey, markaa uu yidhahdo dasiisna uu ku aqbalo, markaasna way ku dhacday bay leeyihi. Markaa ninkaas oo markaasi Ibnu Maciin iyo markaa dee riwaayadka qaarkood ay daciifiyaan, waa nin sheekhoo dee hiqa u ahaa xilligii hore oo rag badan oo imaam wax ka wada wariya, samaaciisu markaa uu saxiix yahay, oo dee Anas ibn Maalik iyo Saciid ibn Jubayr iyo ragga noocaas uu ka wariyo, oo Bukhaari iyo markaasi asxaaba sunanta ay wax ka wariyaan, laakiin Muslimba aan wax ka warin ayaa markaa uu sheegaya. Laakiin ninka la yidhaahdo Bukhaari laftigiisu dee calaa sabiil istiqlaal waxba kama wariyo, si madaxa bannaan isagoo u socdaa waxba kama wariyo. Nin la yidhahdo Abu Bishrin Jacfar ibn Abi Waxshiya ayuu markaas oo ragga hiqaada ka mida ayuu markaa tafsiirka suuratu Kawthar la yidhaahdo oo kale ayuu xadiiska xawdka oo kale ayuu la socdaa. Markaa Bukhaari markaa uu ku xoojiyay waxba kama wariyo.
Markaa ninkan waxaa wax ka wariya nin la yidhaha Hushaym oo Cadaa ibnu Saa'ib wax ka wariyey bacd alikhtilaaf. Waa nimanka mukhtaliinta waxaa la sheegaa ama ay tahay arrinkoodu, xukunkoodu, wixii qabla ikhtilaaf laga wariyeyna dee waa la soocaa, waa haddii la garto marka waa la aqbalaa. Bacda alikhtilaaf wixii laga wariyeyna marka waa la iska daayaa oo dee lama wariyo. Marka raggii qabla ikhtilaaf wax ka wariyey dee waxaa ka mid ah Sufyaan Thawri iyo Shucba iyo raggaa noocaas oo kalea. Amaa Hushaym iyo Khaalid iyo Alwasi ninka la yidhaahayo bacda ikhtilaaf bay ka wariyeen bay leeyihinoo isaga markaa lama aqbalo. Marka ninkaas waa ninkaa. Yaziid ibn Siyaadna waa nin isaguna min siqaari taabiciin ah oo isku dabaqa yihiin ninka la yidhaahdo Cadaa ibn Yasiid. Isna waa nin reer Kuufa oo Ibn Xajar markaas uu yidhaahdo ninkan markaasi waa nin dee daciifa asalkiisu, oo wuxuu ku daciif noqday rabbigiisu markii uu weynaaday uu ku dhacay markaas takhliidkaas uu ku dhacay ama ikhtilaafkaas oo talqiintana markaa aqbalaa. Waa nin tashayucna markaas ay kuwa duraan. Marka isaga laftigiisu culamada qaarkood waxay leeyihin xadiiska la qori maayo, la qori maayo. Inkastoo Daaraqudi ay yidhahaan waa la qorayaa, laakiin ragga qaarkood waxay leeyihin la qori maayo. Markaa Muslim ayaa wax ka wariyay bay leeyihin iyo asxaabu sunan, laakiin Muslim isagoo maqruuna ayuu ka wariyaa, isagoo madax bannaan oo xadiiskiisa uu xujaysanayo kama wariyo. Isagoo qof markaa la socdo oo qofkaa kale uu ictimaadayo ayuu isagana calaa sabiili mutaabaca uga wariyaa oo uu xujaystaa. Waxaana caynkaa sheega markaasi Xaafid Dahabi Sir Aclaamkiisa. Waxaad ku arkaysaa iyagoo u qoraya markay qorayaan ramsiga ragga ka wariya kha iyo ta isku xidhan, macnaha Bukhaari baa tacliiq kaga wariyey weye. Miimna way qoraan iyo afar, calaamadda afarta, afarta waa sunanta, calaamadda miimtuna waa Muslim, laakiin Muslim markaa isagoo maqruuna ayuu isna ka wariyaa wey. Ninkan Leyth ibn Abi Sulaym la yidhahdo isaga laftiisu ragga hore ayuu la dabaqa ahaa oo casrigooda wuu noolaa, laakiin dee waa raggii odhan jireen wax saxaabi oo la kulmay ayaan jirinoo kol haddana saxaabi aanu la kulmin atbaacu taabiciintu ay ku daran. Waa dabaqada markaa saadisada markaa ay yidhahdaan. Isaga markaa ninkan Ibn Xajar wuxuu leeyahay waa saduuq ikhtalada akhiiran, xilligii dambe isna ikhtilaad baa ku dhacday, ikhtilaad ayaa ku dhacay ayuu leeyahay. Marka bacda taraajim baan ku arkayey yacni kha iyo ta isku xidhan iyo miim iyo afar, oo isaga laftigiisa dee waxay u tirinayaan markaa Bukhaari inuu ka wariyo. Bukhaari maxaan ujeeda Bukhaari tacliiqin buu kaga wariyaa. Muslimna isaga laftigiisu markaasi ninkan waa soo saaray oo uu ka wariyey, laakiin maqruun wey, maqruuna waa saan sheegnayoo dee cid kale markaasi uu ku ladhaya. Markaase macruufka markaa ragga dee ma ictimaadsadaan, Muslimna Bukhaarina ma ictimaadin oo may soo saarin, dee in mutaabacaad ka soo saaran mooyaane caynkaa wey. Markaa waa adraabihim buu yiri. Adraabta waxaa kan loo wadaa waa ashbaahihim wa amhaalihim, macnaha fi likhtilaat, xagga ikhtilaadka ile rag mukhtalidiinay ahaayeene rag markaa adraabtooda ah oo iyaga markaa la ashbaaha ayaa jira. Halkanna luqa ahaan arrintanna malaha Muslim way ku qabsanayaan oo ragga qaarkood baa ku duraya, waxay leeyihiin Muslim adraabihim inuu yidhahdo may ahayne inuu durabaahim yidhaahdo ayay ahayd. Oo Qaadi Ciyaad baa malaha ka mid aan umalanaya marka caynkaa sheegay, laakiin way iska dalacan doontaa. Waa kan dee marka Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh luqa ahaan saa Muslim uu sheegay ayaa saxa buu leeyahy. Marka wuxuu yidhi raggaas foom iyagu wain kaanuu haba ahaadaan bimaa kii wasafna aan ku sifaynay oo min alcilmi cilmi ahaaday wasatri asturnaan cinda ahli alxadiis, cinda ahli cilmi, ahli cilmiga agtiisa macruufiina kuwa macruuf ku ahee, fagayruhum kayrkood oo min aqraanihim dadka iyaga la fisha ah la nudrada ah oo miman kuwii cindahum agtooda uu ahaaday maa dakarna waxaanu sheegnay min alitqaani itqaani walistiqaamati istiqaama ah fi riwaayati xagga riwaayada yafturuunahum ay yafuuquunahum keyrkaasi wuu kaga sarreeya kuwa fi lxaali xagga xaalka iyo walmartabati xagga martabada. Sababtu waxa weeye lianna haada itqaankan iyo istiqaamadan cinda ahli cilmi ahlicilmiga agtooda darajatun wa darajo rafiicatun sarraysa iyo wa khaslatun arrin iyo mansilo caaliyatun saniyatun ay caaliyatun sarraysa wey. Halkan wuxuu inoo sheegayaa nimankan imika uu soo sheegay waa qoladan dambada hadda, waa qoladan markaasi uu ku soo misaariyey saddexda ah ee markaa Leyth ahaa iyo Cadaa iyo ninkii kale markaasi Yaziid. Saddexdan wain kaanuu bima wasafnaa haba noqdaan wixii aan ku sifaynay oo maxay ah in lagu sifeeya markaasi in xagga markaasi ay ka hooseeyaan kuwa Ay yihiin duunahum ka sifi lmuqadami qablahum, inay ka hooseeyaan haba noqdaane, maya, bima min alcilmi wasatri ah, inay cilmi ay kasban jireen, asurnaano markaasi ay jirto oo nimankan ay yihiin niman markaasi dee khawaar muru'a ka maqan oo cifo markaasi lagu yaqaano cinda ahli cilmi oo macruuf ku ah, laakiinse fakayruhu oo min aqraanihim ah, kuwa iyaga markaasi qayrkood ah oo aqraantooduna ah. Aqraantu waa jamcu qirnin. Qirna halka waxaa loo jeedaa waa qofka kufka ah ama ku nadiirka ah, adigu markaas kula mid yahay xagga shujaacada iyo xagga cilmiga iyo xagga karamka wixba ka la mid ah. Qofkii markaasi adiga iyaga aqraantooda ahaa ee la midka ahaa oo miman kuwii ka mid ah cindahum agtooda marka ay ahaatay ay ku sugan tahay maa dakarnaa wixii aanu sheegno min alitqaani, itqaani walistiqaami ah. Itqaan way leeyihiin, istiqaamo way leeyihiin. Macnaha markaasi kol haddii itqaan iyo istiqaamo ay leeyihiin xaggii riwaayada iyo naqliga, kuwaasi yafturuunahum buu yihi, way ka sarreeyaan oy ka dheeraad leeyihiin kuwan iyaga ah. Damiirka maxaad u celinaysaa? Waa kuwan markaasi ay horen soo sheegnay. Faacilka yafturuunahumna waa maxay? Waa keyrka. Yafturu dalika alghayr wey, keyrkan aanu sheegnay ee qaraanta kuwa u noqonaya wuxuu markaasi ka sarreeyaa oo ka dheeraad leeyahay hum oo kuwan saddexda aanu soo sheegnaya fil xaali xagga xaalka iyo martabada, xagga martabada. Oo xaalka wuxuu ujeedaa xagga cifada iyo cadaaladda, martabadana wuxuu ujeedaa xagga ciftiga, xifdiga iyo watacaadi cilmi ayuu ujeedaa. Sababta markaasi uga dheeraad noqdeen waa maxay? Ay uga fadilnaadeen maxay? Waa lianna haada kan oo maxay ah itqaanka iyo istiqaamada ayaa cinda ahli cilmi wuxuu yahay waa daraja rafiica wa khisla iyo wa khasla saniya, waa darajo sarraysa. Oo ragga markaasi xifdiga leh isku darajo maaha. Qaar baa laga yaabaa 99% darajadiisu noqdo, qaar baa laga yaabaa 90% noqdo, qaar baa 80%. Rag markaa isku darajo ah maaha. Marka taasaa darajo markaa sarraysa iyo wa khaslatun saniyatun, waa khaslo iyo manzilo markaa caaliya oo koraysa. Marka waa saniya, waa min asana, sana laga keeno. Waa sanadu waxa weeye alculuwu walirtifaac, waa sarraynta wey iyo irtifaac waaye. Fahum iyagu wain kaanuu haba noqdaan bimaa kii wasafna aan soo sifayno oo min alcilmi walsatri ah, cilmi iyo satri, macruufina kuwa macruufiin ku ah cinda ahli cilmi, oo kaanad ismigeedii waa macruufina buu ku dhacaya. Kaanadi waxaan ujeedaa markaa khabarkeedi. Wain kaanuu haba noqdaan macruufina kuwa lagu yaqaano bimaa kii wasafna aan sheegno oo min alcilmi wasatri ah cinda ahli cilmi, cinda ahli cilmiga agtiisa kuwa lagu yaqaano ha noqdaane, fagayruhum kayrkood waa saddexda aan sheegnay kuwii aan ahayn oo min aqraanihim ah, aqraantooda kuwa iyaga nadiirka u ah ee la midka ah ee u kufka ah, oo miman kuwii ka mid cinda agtooda u ahaaday maa dikrna wixii aanu sheegnay oo min alitqaan walistiqaami ah fi riwaayati xagga riwaayada, ee yafturuunahum kuwaasa kaga sarreeya oo kaga fadilan fi lxaali xagga xaalka iyo walmartabati xagga martabada. Oo raggan waa laga sarreeya buu ku leeyahayo, rag aqraan oo isku mid yihiin baa xagga itqaanka maraa ka sarreeya buu leeyahay. Sababtu waxa weeye lianna hada itqaankan istiqaamadan ayaa cinda ahli cilmi wuxuu yahay waa daraja caaliya, daraja rafiica, waa daraja markaa sarraysa, iyo wa khaslatun saniyatun, khasla markaasi iyo arrin manzilo markaa caaliya. Alaa taraa miyaad arkaynin buuri annaka adigu aad idaa waasanta haddaad isbarbar dhigto haaulaa'i halaatha saddexdaasi aladiina kuwaasoo samaynahum aan soo magacaabnay, cadaan dheh, haaulaa'i halaatha ka bedel cadaan iyo wayaziida iyo walaythan, idaa waasanta haddii aad barbar dhigto bimansuur ibni Muctamiri ninkaa la yidhaah, iyo wa Sulaymaan alacmashi ninkaa la yidhaah, iyo wa Ismaaciil ibni Abi Khaalid fi itqaani xadiis xagga xadiiska itqaankiisa iyo walistiqaamati toosnaan fiihi xadiis lagu toosnaato, wajadtahum waxaad helaysaa buuri, wajadtahum saddexdaa hore waxaad helaysaa mubaayiniina ay mukhaalifiina, iyagoo ku khilaafsan lahum iyaga, waa nimankan dambe isagoo khilaafsan oon u dhoweyn, laa yudaanuhum uma dhowaa, laa shaka shakina kuma jiro cinda ahli cilmi dadka cilmiga ehelka u ah bilxadiisi xadiiska fii dalika arrintaa iyada ah, oo arrintaa iyada inay kaga duwan yihiin oo ay kaga sarreeyaan waa inay kala duwan yihiin, wax shay ku jiraa ma jiro. Sababta maxay tahay? Waliladii kii istafaada faafay ee shuhroobay cindahum ay cinda ahli cilmi Oo maxay ah? Min sixati xifdi Mansuurin, Mansuur xifdigiisa sixadeeda xoog badnaantiisa, iyo walacmasha, Camash xifdigiisa xoog badnaantiisa, iyo wa Ismaaciil, iyo wa itqaanihim, itqaankooda lixadiisihim ay itqaaniyeen, iyo wa annahum iyagu waayo waa ahlucilmigu lam yacrifuu inaanay ogaaninba mithla dalika, waa xifdigaasoo kale iyo itqaankaasoo kale, min Cadaayin ay manquulan, isagoo laga soo naqilay min Cadaayin, Cadaa iyo wayaziida, Yasiid iyo walaythin Liis. Waa mar way ku hadal badanaysaa intaasi, waqtigina waa taagan, iska joojina. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.